Faahfaahinno degdega oo ku saabsan dagaal qaraar oo weli ka socda inta u dhexaysa magaalooyinka Gurceel iyo Wabxo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Laba jeer ayaa mar kale la isku soo laabtay, dagaalkuna waa uu adag yahay. Khasaarihii ugu badnaa ayaa lasoo warinayaa. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in la kala qabsaday hub iyo sidoo kale gaadiid. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda inta u dhexaysa magaalooyinka Gurceel iyo Wabxo ayaan rabaa inaan farta kaa saaro, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada si meel fog u gaarmaasanidiin. Waagaag aynu ku bilownay, sidaad intiina badan ka warqabtaan, inta u dhexaysa magaalooyinka Gurceel iyo Wabxo waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Wabxo iyo Gurceel. Waxaana dagaalkan la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay oo idil halkaasi uu ka socday, iyadoo laysku soo laabtay wax ka badan 3 jeer oo xiriir ah. Dhinacyada ayaa helay gurmadyo kala duwan, waxaana adkaatay xaaladda iyada oo daryanka hubka laysku adeegsanaya laga maqlayo aagga deegaanadii lagu dagaalamay. Wararka qaar waxay sheegayaan in dagaalkan uu sababay khasaarihii ugu badnaa ee abid dagaal qabiil ee ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Galguduud, waxaana dhimashadu ay gaartay in ka badan 30 ruux oo labada dhinaca, iyadoo dhaawacyada lagu kala daabulay magaalooyinka Gurceel iyo Wabxo. Wararka qaar waxay sheegayaan in sidoo kale gaadiid la kala qabsaday iyo gawaari nuuca dadweynaha ay isticmaalaan ee loo yaqaana Probox, kuwaasi oo caan ka ah gobollada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in dagaalkan ay soo qaadeen maleeshiya beeleedka ka soo jeeda dhinaca degmada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galguduud, waxaana deegaanada dagaaladan ay ka dhaceen qayb ka ah Meersiis iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin deegaanka Qoryaale, iyada oo dagaalkan uu ahaa midkii ugu adkaa. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan sidoo kale in dhaawacyadii la waayo goobo lagu daabulo, maadaama deegaanada Gurceel iyo Wabxo oo xoogaa ay ka fog yihiin deegaanada lagu dagaalamaya. Dhaawacyada qaar ayaa la sheegay in iyaga oo lasii waday ay ku geeriyoodeen dhexda intii lasii waday. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa weli ka aamusan dagaalkan wax ka badan hal toddobaad ka holcaya inta u dhexaysa magaalooyinka Gurceel iyo Wabxo. Gurmadyo kala duwan ayaa la sheegay inay dhinacyadu heleen, welina dagaalka halkaasi waa uu ka soconayaa. In ka badan 3 jeer ayaana la isku laabtay, iyadoo weli dagaalka halkaasi uu ka holcayo. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay arrimo ku saabsan dhuldaaqsimeed iyo aanooyin qabiil, waxaana beelahan kasoo kala jeeda Murursade iyo beesha Habargidir Ceyr ay yihiin beele in badan ku dagaalamayey dhulka waqti xaadirkan ay isku haystaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay taageerayaan dagaalkan dhinaca reer Wabxoodka, halka dhinaca degmada Gurceelna ay taageero ka helayaan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug. Wararka qaarna waxay sheegayaan in gaadiid ay leeyihiin ciidanka Galmudug gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo dagaalka qayb ka ahaa. Inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin wararka sheegaya in gaadiid ay leeyihiin dowlad goboleedka Galmudug gacanta lagu dhigay, haddana xaaladdu waxay u muuqataa weli mid cakiran, welina wax warar lagama hayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Weli xabaddu way dhacaysaa, wixii warar ee kusoo kordhana adiga ayaa qofka ugu horreeya ee halkan ka daawan doona. Waad mahadsantihiin. Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wado gobolka Awdal oo ka tirsan maamulka Somaliland, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in halkaas ay ka soo qoranayso askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya isha ku hayso gobolka Awdal, halkaasina laga raadin doono midnimada gobollada waqooyi. Reer Awdal waxay doonayaan in gebi ahaanba ay noqdaan maamul madax bannaan oo loogu magac daray Awdal State, inkastoo dadka arrimahaasi ku taamaya ay yihiin kuwa dibadda ka jooga maamulka Somaliland, haddana gobolka Awdal gudihiisa ayaa dhaqdhaqaaqyadan laga dareemayaa. Waxaana xogo sirdoon oo soo baxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay ka qoranayso ciidamo la sheegay in si qarsoodiya loo qorayo, kuwaasi oo ka tirsan militariga Soomaaliya, si gaara guutada 26aad ee gobollada waqooyi. Ciidamadan ayaa lagu qorayaa magaalooyin ay ka mid yihiin Boorame, Saylac iyo Wajaale, waxaana ciidamadan ay dhammaantood la sheegay in si qarsoodiya loo qorayo laguna diyaarinayo deegaano mii ah oo ku yaala magaalooyinkaasi. Wararka ku aadan in ciidamo laga qorayo gobolka Awdal ayaana si weyn laysla dhex marayaa guud ahaanba Somaliland. Sirdoonka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku dhex milmeen deegaano ka tirsan gobolka Awdal, waxaana arrimahan qayb ka ah siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab ku siinayaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolkaasi. Gobolka Awdal ayaa dadka dega beel ahaan waxaa loo yaqaanaa beesha Samaroon ama Gudabiirsi.
Waana dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay marka loo eego beesha Isaaq ee degto inta badan Somaliland. Waxaana dadku ay filan karaan in Awdal haddii midnimada Soomaaliya looga dhawaaqo ay u dhammaadeen waxa la yidhaahdo Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa caburin xoogan waxa uu ku hayaa dadka degan magaalooyinka Boorame iyo magaalooyin kale oo dhaca gobolka Awdal, waxaana tani ay ka dhigan tahay in dadkaasi ay yihiin kuwo u nugul Soomaalinimada, sidoo kalena aada ugu faana midabka iyo calanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya qorshaha in ciidamo laga qoro deegaano badan oo dhaca Puntland, Somaliland iyo SSC Khaatumo uu yahay mid xowli ku socda. Waxaana dhowaan dowlad goboleedka Puntland dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay in ciidamo ay ka qoreyso deegaano badan oo dhaca gobolada Sool, Sanaag, qaybo ka tirsan Mudug iyo Bari. Haddana Awdal ayaa loo tallaabay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu ka guuleystay maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo gebi ahaanba doonayey in Soomaaliya marka laga hadlayo arrimaha masiiriga fadqalalle ay la soo taagnaadaan. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Qodobka ugu dambeeya waxa uu noqonayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa maanta gelinkii dambe ka furmay shir u dhexeeyey madasha mucaaradka ama madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa noqonayay midkii afraad ee madaxtooyada ku dhex marayay madaxweyne Xasan iyo musharaxiinta mucaaradka, waxaana horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale mucaaradka waxaa qayb ka ah ra'iisul wasaaraha hore sida Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Shirdoon Saacid iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble. Siyaasiyiin kale oo guddoomiyaal hore baarlamaan soo noqda sida Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sidoo kale kulankan ka qayb galay. Waxaa la sheegay in maanta kulankan uu yahay midkii kama dambaysta ahaa, iyadoo lagu gorfayn doono qodobada waqti xaadirkan laysku hayo oo ay qayb ka yihiin arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay saamileyda siyaasadda dhammaantood ka qaybgeliso shirka madasha wadatashiga qaran iyo si guud kuwa looga hadlaya aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in qorshihiisa ugu weyn ee ku aadan shirarka mucaaradka ay yihiin kala dilidda mucaaradka, waxa uuna doonayaa inuu mid mid u iibsado. Waxaana hadda la sheegay inuu ku guuleystay qaar badan oo kamid a mucaaradka inay isagu fikrad ahaan uu iska gado. Waxaana u muuqataa in madasha samata bixinta haddii sidan ay kusii socoto ayaa leeyahay mid gebi ahaanba burburi karta. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa dhowaan lagu dhawaaqay kadib shir mucaaradka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen inay badbaadinayaan dowladnimada Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkaysanayo in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo coda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fahad madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu kaga duwan yahay waxyaabo badan, maadaama Farmaajo uu diidanaa in midowgii musharaxiinta ee wakhtigiisa uu la fadhiisto, laakiin Xasan sidaas waa uu ka duwan yahay. Shax ayuu la ciyaarayaa mucaaradka, wakhti kastana waxa uu leeyahay albaabadeeda ayaa idiin furan, waxaan diyaar u ahay inaan idin qanciyo. Waxaa la sugayaa natiijada rasmiga ee kasoo bixi karta kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Villa Soomaaliya iyo kuwa weli socda. Dadka Soomaaliyeedna rajo badan kama qabaan, maadaama kulamadii hore dhammaantood ay ahaayeen kuwa natiijo la'aana. Waan kaaga mahad celinaya haddii aad soo gaartay ilaa dhamadka. Waxaan si toosa kaaga codsanayaa inaad qayb ka noqoto saaxiibada ku xiran bogga YouTube ee Ismaaciil Shina, channelka subscribe inoo saarto. Nabadgelyo.